Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka bilaabmay ololaha nadaafadda oo loo aasteeyey maalinta Khamiista. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo kaashanaya shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa ka bilaabay 8 goobood oo loo aasteeyey ololaha nadaafadda golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa maalintaan ku baaqnay inaan ololaha dah furno ee bulshadu nagala qayb gelayso. Dhowr cishaan annagu ololahan sii wadnay oo shaqooyinka iyagii aan nadaafadda ku qabanaynay aan laba jibaaraynay oo gelinka hore iyo gelinka dambeba celinaynay. Baaqan aan u dirnay bulshada waxa weeye mid qashinka magaalada ku dhex jira hal mar laga saaro. 8 goobood baan u kala jebinay. Sababta ugu weyn aan sideeddaa goobood u kala jebinay waxa weeye inaanan dadka qashinka iyo qashinka isku fasixin. Qashinku inaguna inuu xanuun sido, marka haddaynu dadka ku fasaxno, qof waliba uu deetana dhacalkiisa ka galo, waxaa dee suurtagala ugu badan inuu qofkaasi xanuun ka qaadi karo. Marka waanu habaynay, taayadii kalena waanu hawshaydii kalena waanu wadnay. Iskarogooyinkii gaadiidka ee dowladda hoose lahayd shaqadoodii maalinla ahayd dowladda hoose sidoodii u wadaan, intan kalena waa intii kale hawsha nagala qayb gelaysay. Goobtan waxaa nala jooga haldoorkii badnaa ee magaalada Burco. Maanta marka waxaanu bilaabaynaa oo maanta ka bilaabmaya laakiin aan istaagi doonin oo khamiis kasta socon doona ololaha dadweynuhu nagala qayb geli doonaan ee nadiifinta magaalada. Waynu ognahay hannaanka aynu u shaqayno, ceeb weeyaan inagoo dowladda hoose le inay qaabkan oo kale magaalada dhexdiisa ka jiraan. Xalka inaynu ku saydhino dooxa qashinka, qof waliba halkuu joogo inuu sordhigo, waana ceeb inaynu naqaano qashinku inuu dhex joogaa inay caadi iska tahay. Marka waxaynu ognahay inay muslim nahay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah qofku markuu yidhahdo, ta labaad ee ku xigtaa waa iqaamatu salaa. Markaa salaada 5 jeer baa la weysaysataa. Tusaale waxa weeyaan nadaafatu min aliimaan, qofnimadaada inay ka mid tahay. 5 jeer inaad weysaysataa maaha naftaada oo kale inaad weysaysato, laakiin waa inaad naftaada iyo jidhkaaga iyo ogaaga iyo deegaankaba ay nadiif noqdaan. Iskuma sawiri doono halkan iyo goobaha kale, laakiin ballan waxaan ku qaadanaa inaan wax ka qabanno, inaanu ballan waxaan ku qaadana aanu ka qabanno dhammaan cidda nadaafad darrada magaalada ku wada. Laakiin annaga waajibka nasaareen noqday inaan dadkan u fududeeyna qashinka iyaga ka saarno. Waxaynu ognahay oo kale inaan habaysnayn meesha qashinka la geyn lahaa oo Burco ka qaad Burcagii ay tahay, ayadana hawsheedii way socotaa. Mustaqbalka dhow inaan warshadii recycling taagno ayaanu iyadana qorshaynaynaa oo insha Allah ku rajo weynay si degdeg iyadana u dhammaato. Idinka fariinta kale idin diraynaa waxa weeye, si kasta haddaan u labalaabno, aanu ganaaxiyo samayno, aanu 100 gaadiid keenno, haddii ayadaan idinku hormuud ka ahayn oo bulsho ahaan ka hormuuday, waxba isma bedelayaan. Marka qofka caqliyadiisu inay isbedesho, ficilka la samaynayo oo dhan isma bedelayo. Ilbaxnimo qurux badan bay reer Burco haddaynu ahayn lahayn. Maalin walba gurigeena hortiisa aynu xaari jirnay, qashinka ka daabaynu iska hoya jirnay, laan qaada meelaha laguma arki jirin, bac meelaha taagan lama arki jirin. Laakiin 10kii sano dhowr iyo 10kii sano dambeeye waxaad moodaa in laysa tarwaray, haddana qof waliba uu banaankiisii dhigay. Qofka ugu fiican ee ololaha ka qayb qaadan kara maanta nadaafadda waa qofka gurigiisa hortiisa garawaaga ka jara ee dhagaxa ka qaada, xabad dustbin soo iibsada, gurigiisa xashiishka ka ururiya. Ka labaad ee ugu fiicanna waa ka meheradiisa dustbin weyn hordhiga, xaafadiisa geeya, qashinkana ka daaya magaalada. Nimanka hudheelada fariin weyn baan u diraynaa. Maalin kasta kuwa qashinka u badan soo saara weeyaan, xalka ugu badanna dooxa lagu soo qubo. Waxaan ku u dhiiba dadka danyartaa ee lacagta yaranta ku siiyayaada meesha ugu dhow naga geey. Ogow inaad dadka caafimaadkoodii oo dhan aad ku ciyaarayso. Waxaan kaaga digaynaa mooyadaha jira qaada, baabuur kalea jirta qaada, iska qaad. Haddaa iska qaadi weydo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo qayb galay ololaha nadaafadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tilmaamay nadaafaddu iyo bilicdu qiimaha ay leedahay.
Weydo dee qasab baad ku qaadi.
Ololahan wuu ka sal ballaadhan yahay in maaragtay magaalada la nadiifiyo. Salkiisu waxa weeye in awoodda bulshadu ay ku soo biirto horumarka iyo dadaalka, oo dowladda mid hoose iyo mid sare iyo mid dhexe toona inaan lagu hadlaynin, awoodda bulshadu ku biirto oo iskaashi qaran iyo mid ummadeed la helo, dabadeetana horumarka aynu hiigsanayno inagoo wada jirna aynu gaadhno. Maanta waxaynu muujinaynaa wadajirka reer Burco. Waxaynu rabnaa inaynu aragno awoodda dadka reer Burco marka ay horumarka ku soo biirto ee dowladdooda hoose ay garab istaagto, isbeddelka ay samayn karto aynu rabnaa inaynu aragno. Waxaynu rabnaa maanta inaynu aragno quluubta wada jirtaa waxa ay nolosha ka bedeli karto. Waxaynu rabnaa in qof kasta oo Somaliland u dhashay oo reer Burco ah uu dareemo awooddiisu inta ay leeg tahay iyo isbeddelka uu qarankiisa iyo magaa.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.